Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan ka codsan inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Galabta waad aragtaanoo waxaan joognaa dalka Soomaaliya meesha ugu quruxda badan, oo laga yaabay dad badan oo na daawanaya inay leeyihiin waxaanu Soomaaliya kuma taalo. Waa ay ku taallaa oo waa beerta weyn ee Daarusalaam. Galabta halkan waxaa noo fadhiya Daa'uud Maxamed Xuseen, Daa'uud Samir, oo nala wadaagi doona maase la yidhaaho "Iska Daa Nuglaashaha". Waxay la hadlaysaa gabar Soomaaliyeed oo uu aad iyo aad beri ay isugu fiicnaa jireen. Marka "Iska Daa Nuglaashaha" ayaan kaa doonaynaa, Daa'uud Maxamed Xuseen, inaad la wadaagto shacabka Soomaaliyeed.
Maasha Allah, waan ku dhowahay Hanmaal Media, asxaabtiisa waan salaamayaa dhammaan idilhaanba. Marka maasada "Iska Daa Nuglaashaha" waxay ku dhalatay dareen hay dhab ah. Marka gabar aan isku fiicnaan jirnay, anuu hadda ma jeclayn, laakiin aan isku fiicnaan jirnay baa oo asxaab aan ahaan jirnay.
Sida ehelnimada iyo sida maaragtay Aqoonta wejiga.
Haa.
Aad iyo
qofna aad u furfuran oo bashaashay ahayd.
Maasha Allah, bulshada.
Marka haa, bulshay ahayd, gabar aad u wanaagsan ay ahayd. Qofkii la sheekaysta markaa waan ku xiisayn. Marka gabadha jecel baa helay, inan bay jeclaatay, laakiin kulli anigu sheegi kara inankaas idna hadda magaceeda meeshan Ku xusi mayno.
ku xusi mayno.
Marka gabadha maase jecel si usoo diraysay iyo sawirro iyo adiga fiidiyo Calaacala haa.
Baraha bulshada. Cajaa'ib waaye.
Aan ka yaabay.
Noloshana qof wax ka taqaanay ah.
Haa, marka waxaa i qaaday, marka qiiraa i qaaday. Marka maase waxaan Haa, marka maase waxaan u diriyay la yidhaaho "Iska Daa Nuglaashaha".
Hadalkaas iska dhacdhacayan jawaabta lahayn. Isu soo celi xoogaa.
Haa, waxay leedahay maasada: nasab iyo gob daahira, Nasashada xabiib kale, nalka reerka ifiyo, rajo naawilkeediyo, nasiib dooran baa tahay.
Daahir ah. Dooran baa tahay.
Iska daa nuglaashaha.
Ishaki.
Haa, nacab diiqadiisiyo naafee ku beermiyo nafsi dura ayaa tahay. Iska daa nuglaashaha.
Mar kastaba waxaad leedahay.
Haa, iska daa nuglaashaha.
Aad iyo aad.
Nashaad bashar leh iyo muuq nafiskabaha maankiyo nuxur sheeke iyo mahad kaftan lagu nagaadiyo naruurada galgacalkaay, dumar nuuca aad tahay ifka naadir weeye. Iska daa nuglaashaha.
Maasha Allah.
Qofka adigu ah meeshaad joogtay isma qofka isma oga moogta qiimaha uu leeyahay.
Ayadoo qiimaheeda uma jeedo.
Haa, waxaan yidhi: naalood xasuusliyo ubax deerta naaxiyo ifka nolosha taalaay.
Taalaay.
Naxwadii jeceylkiyo nashqadiisii baa tahay, waxba naar afuufkiyo nacabkiisa hawjibin. Iska daa nuglaashaha.
Cajab waaye.
Maasada halkaas baan dhigay, aad ay u yar tahay. Waan rajeynayaa inaan halkaa kasii wadi doono.
Niyow, taas wallaahi maasha Allah waa sii wadid.
Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wakaa.
Biidnillahi alkariim, maasadii nuglaashaha halkaa ayay noogu ekayday. Sii sheergareeya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed sida tanoo kaletood hoga bagtaane suugaanta ka soo baxayda da'yarta Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda inay ifyaan jecel. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.